1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada musharaxiintii u tartamaysay xogayaha guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Waxaan u tartamayay Cali Maxamed Cilmi, Faadumo Cabdiqani Yuusuf. Tirada guud ee codaysay waa 9 cod ama 9 qof. Tirada codadka xumaatay 0. Tirada codka ansaxay waa 9 cod. Cali Maxamed Cilmi wuxuu helay 2 cod. Faadumo Cabdiqani Yuusuf waxay heshay 7 cod. Go'aanka natiijada waxaa xogayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka ku guuleystay xoghaye Faadumo Cabdiqani Yuusuf.